Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: hay-adda xuquuqda insaanka ee Amnesty ayaa war ka soo saartay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, iyadoo si gaar ah u dhalishay ciidanka Somaliland. Dagaal culus ayaa lagu soo warramayaa saakay inuu ku dhex maray deegaanka Budbud ee gobolka Galguduud dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidamada federaalka ee Soomaaliya, iyadoo lagu soo warramayo labada dhinac inay kala sheeganayaan khasaare inuu u geystay midba midka kale. Qaar ka mid ah xidigihii ciyaartoyda 17 jirada ka yar ee xulka Soomaaliya ee baaritaanka ku marayay dalka Itoobiya ayaa la sheegay in qaarkood in dib loo soo celiyey oo tartanka aanay ka qaybgeli doonin. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waxaa laga dayrinaya xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii ku barakacay fatahaadihii dhowaan uu sameeyey webiga Shabeelle ee deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liban Cabdi Warsame, ayaa haatan qadka ku jira. Liban, waxaan ku bilaabaynaa warbixintan ka soo baxday hay-adda Amnesty International. Bal inooga waran warbixinteeda waxa ay ku xustay.
Mawlid, hay-adda Amnesty International ayaa war ka soo saartay dagaaladii muddooyinka u dambeeyay ka soconayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Amnesty International ayaa shaacisay natiijada baaris ay samaysay xadgudubyo ay sheegtay inay ka dhaceen Laascaanood oo ay ku eedeysay ciidanka militariga Somaliland inay magaaladaas ka geysteen duqeyn aan la kala soocin oo taasoo dhalisay markaasi khasaare iskugu jiro dhimasho, dhaawac iyo barakac xooggan, waa baraka xooggan oo deegaanka ka dhacay. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay khasaaradii ka dhashay dagaalkaasi oo ay hay-addu sheegtay ugu yaraan in ay ku dhinteen 100 qof, halka dad kor u dhaafayana 600na ay ku dhaawacmeen. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu xusay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi oo hay-addu ay sheegtay ugu yaraan ilaa 100 qof in lagu dilay, halka dad kor u dhaafayo 600 oo qofna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale hay-addu waxa ay sheegtay dad u dhexeeya 154,000 ilaa 203,000 oo qof in ay ku barakaceen, kuwaasoo u barakacay deegaanada magaalada Laascaanood iyo tuulooyinka u dhow, halka dad aad u fara badanna ay u barakaceen wadamada deriska la ah sida dalka Itoobiya, oo la sheegayo halkaasi in ay ku dareemayaan ama ay la kulmayaan xaalad bini'aadanimo aad u daran. Waxaana sheegtay in arrimahaasi ay ka dhasheen dagaaladii halkaasi ka dhacay. Sidoo kale waxa ay tilmaantay in duqeymahaasi ay waxyeello u geysteen isbitaalada, dugsiyada iyo masaajidda ku yaal magaalada Laascaanood, halkaasoo dad fara badan ay arrintan ku saameysay. Ninka waa agaasimaha gobolka ee Amnesty International iyo bariga iyo weliba koonfurta, agaasimaha hay-adda Amnesty International ee bariga iyo koonfurta Africa ayaa waxa uu soo saaray markaasi qoraalkan oo lagu lifaaqay warbixinta. Dhammaan dhinacyada isku haya Laascaanood waa inay joojiyaan weerarada aan loo meeldayin oo ay markaasi ilaaliyaan dadka rayidka ah, ayna ixtiraamaan xeerarka sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada. Isbitaalada iyo ambalaasyada waa in loo sameeyaa markaasi fiiro gaar ah oo aan la bartilmaameed. Waxaana jira baadhitaano madax bannaan oo la sameyn doono iyo kuwo la sameeyey oo markaasi lagu wado in baadhitaano lagu sameeyo dadkii arrimahaasi ka dambeeyey, mas-uuliyaddana la yeesho, maadaama halkaasi dad fara badan ay dhibaato kusoo gaartay. Sidoo kalena loo baahan yahay in magdhow la siiyo dadka ku dhibaatooday ama waxyeeladu kusoo gaartay dagaaladii muddooyinka u dambeeyey ka soconayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadalkan hay-adda ayaa kusoo aadayo iyadoo muddooyinka u dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaallo xooggan ay ku dhex marayeen ciidanka deegaanka iyo kuwa Somaliland. Dhowr jeer baaqiyo caalami oo soo baxay ee hay-adaha kala duwan iyo kuwa caalamka waxay ku sheegeen in loo baahan yahay xiisadaasi in la gebi ahaanba la joojiyo si loo yareeyo dhibaatooyinka muddooyinka u dambeeyey kusoo noqnoqonaya gobolka. Welina ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland ayaa isku fadhiyo goobahay ay kaga sugnaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka.
Waa hagaag Liban. Dhinaca kale waxaa la leeyahay dagaal aad culus ayaa maanta ka dhacay deegaanka la yidhahdo Budbud ee gobolka Galgaduud. Dagaaladaasi maxaynu war ka haynaa oo faahfaahina?
Mawlid, magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud oo dhowaan ay la wareegeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa xalay waxaa weeraro ku bilowday qaraxyo xooggan kusoo qaaday dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana dagaalka uu noqday mid dhaliya khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Muddo saacadaha ayuu halkaasi ka socday. Magaaladan waxay noqotay mid aad u kacsan maadaama halkaasi dagaal xoogan oo ka dhacay, waxaana warbaahinta dowladdu ay sheegtay in ciidanka dowladdu ay iska caabiyeen waa weerarada ay soo qaadeen Al-Shabaab. Dhanka kale, Al-Shabaab warar ay ku faafiyeen baraha internetka.
Waxay ku sheegeen in saldhigyada ciidanka dowladda ee Budbud ay cagta mariyeen, sidoo kalena ay dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay gubeen gawaarida dagaalka ay ciidanku ay lahaayeen. Ma jirto hadalla marka la eego labadooda madax bannaan oo arrintaasi faahfaahin ka bixisay. Goobjoogayaal deegaanka waxa ay noo sheegeen in xaaladdu caawa ay degan tahay, goobihii lagu dagaalamayna ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Dhanka kale, waxaa jiro markaas howlgallo ciidanku ay weli ka wadaan goobaha, cabsi xoogganna waa la dareemayaa inkastoo magaaladu ay degan tahay, laakiin dagaalada waxaa la sheegay in hubka uu ahay markaas mid culus, guud ahaana deegaanka laga maqlay dhimasho iyo dhaawac ay jirto, balse lama xaqiijin tirada rasmiga ah inkastoo labada dhinacba ay guulo sheegteen.
Waa hagaag. Dhinaca kale, bal gobolkaasi gobol deris lah aan eegno, waa Hiiraan oo xaaladda laga dayrinaya ay ku sugan yihiin dadkii dhowaan barakaca kala kulmay fatahaadihii webiga Shabeelle. Arrintaasi bal hadda wararka ugu dambeeya inooga warran, Liban.
Mawlid, magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan iyo weliba deegaanada hoos tago waxaa saameeyey webiga Shabeelle oo keenay biyo xooggan. Dadka ayaana ka barakacay goobihii ay deganaayeen, gaar ahaan webiga jiinkiisa, waxayna u barakaceen duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana lasoo sheegayaa dad ku dhow 1000 qof ama 1000 qoys halkaas inay ku dareemayaan xaalad bini'aadanimo aad u adag, iyadoo dadku ay isku diyaarinayaan munaasabadda Ciidul Fitriga ah. Dadkaasna waxaa lasoo warinayaa in xitaa waxay cunaan ay laayihiin, iyadoo hay'adaha gargaarka bini'aadanimada la sheegay inaysan halkaasi aysan gaarin. Goobjoogyaal ku sugan deegaanka waxa ay sheegayaan in dadka xaaladooda ay aad u daran tahay, maadaama meelo buushash ah ay degan yihiin, qoraxda iyo qabowgana halkaasi ku dhacayo. Waxaana loo baahan yahay, ayay sheegeen, dadka in la gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah. Mana jiraan faahfaahino markaasi dheeraad ah oo dadkaasi laga bixiyey maadaama webiga uu saameeyey. Inta marka laga soo tago magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexaba dadku waxay dareemayaan cabsi ku xoogan in webigu uu saameeyo, iyadoo dhul beereedyo fara badan webigu uu saameyn xoogan u geystay, maadaama dadka gobolka intooda badan ay ku tiirsan yihiin beeraha.
Waa gartay, waa hagaag. Ugu dambeyntii waxaa laleeyahay ciyaartoy ka tirsan xulka qaranka ee da'doodu ay ka yar tahay 17 jirada ayaa dib loo soo celiyey. Maxay tahay sababta arrintaasi, Liban?
Mawlid, ciyaartoyda ee da'doodu ka hooseyda 17 jirada ayaa waxay baaritaan ku marayeen dalka Itoobiya, kuwaas oo isku diyaarinaya inay ka qayb galaan koobka ka furmay dalka Algeria 29-ka bishan oo lagu furi doono Soomaaliya iyo dalka Algeria. Waxaa lasoo warinayaa in markii la sameeyey da'da ciyaartoyda, waxaa la xaqiijiyey in ciyaartoy gaaris ilaa saddex ciyaaryahan ay ku dhaceen natiijooyinkii soo baxay, iyadoo warar kale ay sheegeen ilaa afar inay gaarayaan, balse saddex ciyaaryahan ayaa la xaqiijiyey. Ciyaaryahanadan ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdinaasir Dhimbil, Idris Maxamed Bilaal iyo Mahad oo kamid ah ciyaartoy markaasi lafdhabar u ahay koobkii dalka Itoobiya lagu qabtay markaasi Soomaaliya ay kusoo guuleysatay ciyaartoyda da'deedu ka hooseysa 17 jirada. Xidigahan ayaa marka la eego waxay u kala ciyaaraan kooxaha dalka. Idris iyo Cabdinaasir Dhimbil waxay u ciyaaraan kooxda Badbaado, waana ciyaartoy muhiim u ah, halka Mahadna uu ciyaaro kooxda Saxafi. Marka Mawlid, si kastaba noqotay, ciyaartoydaas ayaa lagu wadaa in dib ay ugu soo laaban doonaan magaalada Muqdisho, halka kuwa kalena ugu dambeynta maalinta Sabtiga ah lagu wado inay u duulaan dalka Algeria oo isku diyaariyaan koobka halkaas lagu qabanayo 29-ka bisha. Ayaa kulanka koowaad waxaa ciyaari doona Soomaaliya oo markaasi matali markaasi wajihi doonto Algeria oo koobkaana martigelinaysa.
Waa hagaag. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liban Cabdi Warsame ayuu ahaa. Liban, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u daawataan wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, rukumo ama subscribe saar, waa HBN Online TV. Dhanka Facebookna HBN Online TV ayaad nagaga soo biiri kartaan. Twitterkana waxaad nagala socon kartaan HBN Online. Wararkan, barnaamijyo, faallooyin iyo muuqaallo waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com.